Baraha bulshada ku arkay post ay soo dhigtay Hormuud Salaam Foundation oo ay ku shaacinayso. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magaceygu waa Aadan Naaleeye Cali. Barashadeeda waxaan kusoo qaatay dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare, iskuulka la yidhaha Imaam Shaafici, qaybtiisa Macali Cadow. Waxay igu suurta gashay inaan helo deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation markii aan dhameynay waxbarashadii dugsiga sare oo imtixaanka dowladda aan galnay sanad dugsiyeedka 2018 2019, ayaa waxaan baraha bulshada ku arkay post ay soo dhigtay Hormuud Salaam Foundation oo ay ku shaacinayso ama kusoo bandhigayso deeq waxbarasho ee ugu talagashay ardayda Soomaaliyeed, markaasoo ahayd sanadkeeda ugu horeeyo oo runtii arrin ugub ku ahayd dalka Soomaaliya. Sida ayaan ku apply gareeyey. Maalmo kadib ayaa fariin waxaa iisoo dhacday in aan ka mid noqonayo dadka imtixaanka u fadhiisan doono. Kadib sidaa imtixaanka ugu fadhiistay, imtixaankii gadaashiis dhowr isbuuc markay kasoo wareegatay ayaa haddana waxaa inoo soo dhacday fariin kale oo ah inaan ku guuleystay deeqda waxbarashada. Kadib sidaas ayaana loogu wacay xarunta Hormuud Salaam Foundation leedahay, halkaas oo maamulkii nagu soo dhaweeyeen, noogu hambaliyey inaan helnay deeqda waxbarashada. Waxaan dooranay oo arday walba uu xor u ahaa inuu doorto jaamacaddii uu ka dhiganayo takhasuskii uu doortay. Aniga ahaanteeda waxaan doortay jaamacadda Hormuud oo aan ka doortay weliba takhasuska Islamic Banking and Finance. Runtii waxaa xusid mudan in deeqda waxbarashada aysan ku koobneen deeq waxbarasho oo qofkii lacagtii qarashka jaamacadda laga bixiyay oo keliya ah. Maalintii ugu horeysay oo aan ku guuleysanay, isla maalintaas ayaa waxaan la guddoonsiiyey laptopyo, kuwaasoo naga caawinayo safarka waxbarashada iyo cilmi baarista iyo si guud daraasaadka oo aan sameynayno. Safarkii waxbarasho markaan soo dhameysanay ayaa Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay institutionka dalka ka jira kala duwan ayaa waxay nooga raadisay aqoon kororsiyo. Aniga maadaama aan soo bartay takhasuska Islamic Banking and Finance ayaa waxaa tababar laiga helay Salaam Somali Bank, halkaas oo aan internship ku qaatay ilaa iyo 3 bilood. Muddadaas 3 bilood aan joogay ayaa waxaan fursad kale usii helay inaan ka mid noqdo shaqaalaha rasmiga ah. Internshipka wuxuu isku bedelay fursad shaqo. Runtii kaasna waxaa sababteeda lahaa Hormuud Salaam Foundation oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Halkaas ayaan ugu soo biiray Salaam Somali Bank, haddana ka tirsanahay, waxaana si gaar ah uga shaqeeyaa waaxda shaqaalaha ee Salaam Somali Bank. Waxaan si gaar ah ugu dhiirigelinayaa ardayda sanadkan 2025 2026 kasoo qalinjibinayo dugsiyada sare dalka inay arrintaas ka faa'iidaystaan, oo runtii arrin hadda oo kusoo foodle ay tahay, aad arrintaas uga faa'iidaystaan maadaama ay tahay fursad dahabi ah. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo arrintan suurtagelisay, waqti iyo juhdi iyo maalba ku bixiyey si arday Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho bilaash ah. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin.